Aqoon isweydaarsigan oo lagu lafagurayo sidii culimada Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta ka hortaga cudurka HIV AIDS iyo sidii loo joojin lahaa takoorka lagu hayo dadka la nool cudurkaasi. Kulankan oo lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah sidii kor loogu qaadi lahaa inay bulshadu fahanto aqoonta ay u leeyihiin cudurka HIV AIDS iyo weliba sidii loo daryeeli lahaa dadka la nool xanuunkaasi. Komishanka xakameynta HIV AIDS ayaa kor u qaaday baryahan dambe kulamada wacyigelinta ee cudurka HIV AIDS, iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay tababaro u qabteen komishanku xubno ka mid ah macalimiinta ka howlgala gobolka Maroodi Jeex iyo weliba kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka shaqeeya goobaha caafimaadka, qaar ka mid a suxufiyiinta dalka. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah sidii kor loogu qaadi lahaa inay bulshadu fahanto aqoonta ay u leeyihiin cudurka HIV AIDS iyo weliba sidii loo daryeeli lahaa dadka la nool xanuunkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha komishanka xakameynta HIV AIDS, Naasir Ayjeex Jaamac.
In arrinkaa aynu isku baraarujinno oo arrinkaa laga midaysnaado. Culimaa udiinku waa meesha qura bulshadu ay wax ka dhegaysato. Marka masaajidada, wacdiyada kale in laysfaro arrinkaa ayaa muhiima. Phobia ka qabaan, ma jecla in la maqlo, laakiin haddii arrinkaasi uu sidaa uu ku sii socdo, cid walba uu saameynaya. Marka waxa weeyaan arrinkaa in lagu baraarugsanaado, ama dhakhaatiirta oo ayaguna xoogaa leh oo meelaha lasoo mara ah tasaska laga qaado. Culimmadu dee wacyigelin dheer ayay samaynayaan oo masaajidadii kolka khudbadaha jimcaha la akhriyayo haddii lagu daro khudbadda jimcaha wax yar lagu daro, dee dadkii bulshadii way wada imanaysaa oo waa la is wada gaadhsiinaya oo guryihii baa lagula noqonaya. Marka wadaadadana waxaan ku codsanaynaa arrinkaas inay ay xilis ka saaraan.
Sheekh Axmed oo ka socday wasaaradda diinta iyo ooqaafta ayaa culimada faray sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen la daryeelo dadka la nool xanuunka HIV AIDS.
Waxaanaynu kaga baxatan karnaa ilaalinta aynu is ilaalino iyo baryada Ilaahay. Ilahay inaanu nagu faafin ee inaga joojiyo. Labadaba waynu kaga baxsan karnaa. Waxa weeye dadka cudurka qaba waa inaan la takoorin. Dadka cudurka ku dhaco Ilaahay baa u keenay, Ilaahay baana ka qaadi kara. Iyaga dadkaa naftooda cudurro ka badan ka xun baa jira, waa inaan la takoorin.